Halkan waxaa ka dhacay gabartayda dhimatay oon 3 maalmood raadinay, allay soo sheegan kor taaganahay. Haddaa laygu soo warsiiyey meydkeeda inuu yaallo xeradan. Meydkaan dul taaganahay.
Marka
Khamiistan ugu dambeysay wiil geeridiisa ka hor. Waa ka khamiistan ugu dambeysay ilaa iyo khamiista waa la la'sanay. Mar walba waa laysoo sheegaya, xataa riboodyada degmooyinka iyo saldhigyada waa laga raadiyey, ma xirnaa la dhahay ninkan.
meydka haweeney iyo nin la sheegay inay hore isku qabi jireen ayaa laga helay meel lagu xareeyay gaadiidka oo ku taalla guri ku yaalla agagaarka madxafka qaranka Soomaaliya. Ehelada labada marxuum ayaa inoo sheegay in muddo ku siman 3 maalmood lala'aa wiilka iyo sidoo kale gabadha halkan meydkooda laga helay, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa geerida marxuumiintan. Waxaa la sheegay in loogu yimid 3 maalin kadib iyagoo ku xiran mid ka mid ah gaadiidkii ku xareysnaa geerishkan gaadiidka lagu xareeyo ee marxuumiintu ay ku geeriyoodeen. Hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliska ee qaybta CID da, ayaa halkan soo gaaray, kuwaas oo baaritaano hordhaca ku sameynaya kiiska halkan ka dhacay ee dhimashada ah. Ehelada labada dhinac ayaa inoo sheegay in ilaa hadda aysan ogeyn waxa sababay geerida marxuumiintan, islamarkaana raadintooda muddo 3 maalina kadib ay ku soo baraarugeen in halkan laga helay meydkooda. Waxaana la sheegay in marxuumka uu ahaa darawalka xogayii hore ee joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubayr. Waxaan la kulannay aabbaha dhalay, Allah u naxariistay, gabadha, waxaana uu faahfaahin naga siiyey bal xilliga ugu dambeysay gabadhiisa iyo sida ay ku soo gaartay akhbaarta geerideeda.
Magacayga Cabdulqaadir Cabdulle Maxamuud.
Haye Cabdiqaadir, halkan maxaa ka dhacay?
Halkan waxaa ka dhacay gabartayda dhimatay oon 3 maalmood raadinay, allay soo sheegan kor taaganahay. Kadib galabtii khamiisaad 8 saac wax ka dambeeya gabadha teleefanadooda waa dameen. Haddaa laygu soo warsiiyey meydkeeda inuu yaallo xeradan.
Waa gartay. Marka
Meydkaan dul taaganahay hadda. Wiilka mar horey kala tageen, ilaa 2 sano waa kala maqan yihiin. Wiilay isu dhaleen waana ka dhimay, ma garata.
waa gartay.
2 sano gabadha garoobay ka ahayd, wiilkan shuqulna iskuma lahayn. Gabadha nin askariyoo meesha la yidhaha ciid maxay ahayd manyaw meesha la yidhaha nin jiro askariyaa qaba, gabadhay ku mehersaneed aa qaba ninkaan iyada mar horey kala tageen. Xamdi Cabdulqaadir Cabdulle, 22 jir.
Imise jir ahayd? Wax awlaada oo u joogin jira?
Maya, waxa hal wiil asigaas u dhashay intuu qaba jira waana ka dhintay.
Waayahay, gabadha meeqa beriyaa weysanaya?
Waxaan weysnaa 8 saac oo khamiisaad ilaa hadda. Hadda sibdi ma ayno, meeqa saac? Hadda meeqa saac waay? Waa meeqa? 4 8 saac waa dhantaa maleeha. 8 saac khamiiseedaan waaye. Hadda meeqa waaye? Haddaa meydkeeda laysoo sheegay. Khamiis, jimco, sibdi ma ayno hadda. Intaasaan raadinay.
Dhinaca kale waxaan la kulannay aabbaha dhalay marxuumka iyo wiil la dhashay oo faahfaahin naga siiyey xilliga ugu wardambeysay wiilkooda iyo sida dhacdadan ay ku soo gaartay.
Wiilka magaciisa Abuukar Yuusuf Ibraahim aa la dhahaa, anuu iga weyn yahay, yarka ila dhashtay waa. Dhacdada haddaana lasoo sheegay, meeshaana imaanay, booliiska CID iyo baaristiana socoto. Wixii baaris kadibna waa arki doonaa. Dowladdana cadaalada laga rabaa inay arrintan ay baarto.
Waayahay, waxaad faahfaahin naga siisaa wiilka geeridiisa ka hor goorma idinkugu dambeysay?
Khamiistan ugu dambeysay wiil geeridiisa ka hor. Waa ka khamiistan ugu dambeysay ilaa iyo khamiista waa la la'sanay. Mar walba waa laysoo sheegaya, xataa riboodyada degmooyinka iyo saldhigyada waa laga raadiyey, ma xirnaa la dhahay ninkan. Nin la xiri karna ma aqoonsiyoona wataa. Marka waa kaay saakiya meeshan oo guriga uu ka shaqeeyay laga shakiyey, meel baarkin gaari uu yaalo, meeshii inuu ku jiraa lasoo sheegay. Marka meeshiiaan hadda imaanay, meeshaana ku guda jirnaa.
Maxaa loogu tegay marka la yimid, marka meesha la furay?
Asoo meesha ku jiro meydka.
Keligiis mise?
Asii qof kale.
Waayahay, marka qofta maxay isku ahaayeen? Bal faahfaahin.
Xaaskiisa ayaa jirtaa, saa hore u qab way kala tageen, inay isku soo noqdeenna macquul. Nin iyo naag oo isqabeenna ma kala tagaan. Uwaday u dhashay, uwadkana waa ka saqiiray.
Yuusuf Ibraahim Cusmaana la yidhaah.
Waa gartay. Maxaa halkan ka dhacay?
Meeshan waxaa ka dhacay meyd oo argagax laho laga naxaya ka dhacay.
Waa gartay.
Marka qadarta Ilaahay lama celi karo. Hadda waa Ilaahay sawr iyo iimaan ilaa naga siiyo. Wiilka aabihiisan ayaa aniga.
Waa gartay.
Haa.
Haye, meeqa beri idinka maqnaa?
3 maalmoodoo naga maqnaay. Agaasimaha darwalkiisa waa gaari baruufo wadaay, gaarigii baruufo ku dhintay.
Waa gartay. Waa gartay.
Asi iyo naag gabar uu qabi jiray. Haa.
Ma la ogaado marka ilaa hadda waxa sababay geerida?
Waa baaruhan hadday baaruhan CID da. Haa, CID da hadda baarus.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.